Markaska Aalu Muxamed oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Madiina, ayaa codsanayaan in laga caawiyo loona gado dhul iib ah oo markaskan uu leeyahay si jiilba jiilka ka dambeeya ee wax loogu baro. Markaska dhulkan uu ku fadhiyo ayaa ah mid ku meel gaar ah oo ardaydan ay wax ku bartaan kalaamka Alle. Dhammaan bulshada waxaa laga codsanayaa in laga caawiyo qarashaadkaasi lagu gadayo dhulka markaska Aalu Muxamed ku yaala xaafadda Madiina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميد. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Ardayda iyo macallimiinta juhdiga soo bixiyay inuu Ilaahay barakeeyo, aakhriyo adduun inuu Ilaahay barakeeyo, ardaydana inuu Ilaahay ka dhigo kuwii Qur-aanka adduun iyo aakhiraba ku anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waalidiinta markuu ka hadlayay wuxuu lehy: idaa maata alinsaanu inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Waxaa kamida ku jira aw waladin saalixin yadcuu lah. Cunuga fiican waalidka hadduu ka dhinto oo qabrigu u galo, wuu u soo duceynayaa. Oo waalidka cunuga diinta ku tarbiyeeyo, Qur-aanka, madrasada, wax walba ku tarbiyeeyo, markuu aakharo tago wuu usoo duceynaya, wuu leeyahay: rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay siday usoo naxariisteen markaan yaraa ayagana ugu naxariiso ayuu soo dhahaya. Ilaahina ha ka dhigo kuwaas kuwa waalidiintooda u duceeyo adduun iyo aakhiraba.
Qur-aankan cid kale ma laha, dadka muslimiinta ah ee Ilaahay usoo dejiyey. Annaga waa inaan kor u qaadno oo sharafno oo maaragtay meeshii lagu dhigaayo aan sharafno oo dadka dhigaayo aan sharafno. Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mid ah ijlaalu ahlu qur'aan, dadka maaragtay qur-aanka, ahlu qur-aanka, xaamilul qur-aanka in la weyneeyo yaa Ilahay weyneyntiisa ka mid ah. Marka dugsigayna hadda waxaa la yidhi meel ma haasto, inaan meel u gadno oo guryo ka dhisno oo meesha ilmaha wax noogu bartaan annagana laga doonaya. Ma cid kalaa u maqan mase ceel baa u qodan? Madaxweyne maaragtay qur-aankii weli maaragtay u taagan oo leh Ilaahay qur-aankii natiijadaasaa laga keenay oo cunug hebel intaasuu keenay oo waxaad iskuulka A buu keenay, A minus, A B minus laleeyahay. Markii idaacadda laga soo sidaanayo nin walba uu dhegta ku haya dhegaysanayo, form four-ga markii la yeerinayo iyo class eight, waxaasoo kale qur-aanka muu leeyahay? Ma laha. Laakiin Ilaahay dadkiisii ee uu jeclaa ee adduunka ayaga usoo dejiyey dadkaasaa joogaa, dadkaas rabaa inay garab ahaadaan oo kor u qaadaan. Hadday kor u qaadi waayaan, Ilahay waxba kama doonaya, asaga diintiisa maaragtay kor u qaadi. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga yuriiduuna liyutfi'uu nuurallahi buu leeyahay.
Waxay doonayeen inay damiyaan nuurka Ilahay, inay damiyaan bay doonayeen. Haddaan kulligan ka wada seexanno, gaalna uu markii hore maaragtay uu ku taagnaa, annagii nala soo dejiyey ee kor inaan u qaadno la rabay, ilmahayna barna, ku dhaqanno oo magac iyo sharaf u yeelno oo dadka gaarsiino, dacwada faafina la rabay, haddaan ka seexanno, dee haddii Ilaahay wallahi mutimu nuuri, Ilaahay nuurkiisa uu taamyeeli. Walow kariha alkaafiruun walow kariha almushrikuun. Mushrikiin iyo gaala hadday diidaan, Ilaahay kii nuurkiisa taamyeela un waayo un. Maxaa yeelay ayadoo Nabi Maxamed keli uu joogo oo wax kaleba oo muslim oo dhaqaaqiba u jirin yay soo martay. Ilaahay baa meeshan soo gaarsiiyey, waqtiga ayna hadda joogtaa. Waa inaan Qur'aanka aan maaragtay taakuleen siino, tabartayna aan maaragtay ka geysano, aan kor u qaadno, sharaf iyo qiimo u yeelno, ilmahayna barno, aan ku faanno diintayna iyo islaamnimadayna iyo tawxiidka inaan ku faanno waaye. Sidaasaan maaragtay idin dardaarmayaa.
Waxaan horta annaga unbay nagu socdaan danaha annaga un waayane, ilmaha annaga meesha ay ku wax baranayeen un waayo. Meesha hadda wadaadahan ay noogu imaadeen ama wadaadkii uu arrintii uu soo gudbiyey baahida annaga unbaa laga hadlahayaa. Annaga unbayna dan noo tahoo ku wax baran haynaa, annaga unbay dan noo tahoo ku wax baran haynaa. Soomaalida waxay tidhaahaa kugu bariday iyo kugu soo booday waaye arrimaha Soomaal garan. Kolley waxaan u malayn haddii un macallinka dugsiga noo hay iyo annaga arrimaha annaga ay isku dhadhow yihiin, meelay wax marayihiin mar hore waan la socon lahayn baan u malaynaa. Iyo baahida taallo kolley baahi inay taallo waan ogeyn oo guriga kira ee lagu jiro ilaa dhulgadashadan iyo waxaan kugu soo booday bay nagu too saakaa warkeeda noogu horreysaa. Waxaan awal ka sii qabnay oon ku talagalna ma ahel Soomaal garan. Ilmaha iyagaa saa u fiiri way fara badan yihiin. Dadkii waalidka ahaaya dhalay aw, dadkii waalidka ahaaya dhalay ilmahan gabdhaha saddexda meesha fadhiyaan iyo aniga labada duqeymo ogi, dadkii waalidka ahaa ma joogo. Marka waa dadaal la'aanta annaga hadda dugsilow haddaana na haysataa ka mid arrintaa ayada iyagii dadka loo yeero in lasoo ajiibo oo la imaadaa yaa habboon, oo meesha wixii macallinka uu sheeganahay ee baahida laga warqabo la ogaado. Marka tii ayad ahayd annagaa ka gaabinay dugsilow haddaan nahay, annaga yaa ka gaabinay.
Macallinka wuxuu ii sheegay dugsiga meesha saad ogtihiin, yacni maaragtay balood buu ku jiraa. Baloodkaas inuu wadaadku ka beddesho balood dugsiga uu leeyahay u gatuu raba. Awal saad ogeydeen dugsiga meel baa loo dhisi jiray. Markii la dhisa kabacdi baa macallin la doonan jiray oo la dhihi jiray macallinow dugsi inaad noo qabataa rabnaa. Hadda waxaa la gaadhay macallinkii inuu meel daydaydo, kabacdi meel la gado. Sidaa waxaa ka fiicnayd waalidiinta intay kacaan oo isgarabsadaan, baloodkii soo qiimeeyaan, lacag gur ay bilaabaan, yacnihii maaragtay baloodkaa la gado. Haddana markii la gado guryo dhagaxa tig lagu siiyo. Markaa waad aragtaa guryaha dhagaxa Turki baa dhisay. Gurigaas waa maaragtay wuu joogi in badan, ilmahaadina meel quruxsan bay ku jiraan. Haddii markaa sidaa la yeelo waa la guulaystay. Sheekha marka wuxuu ii sheegay baloodka ku xiga inuu iib yahay oo 1,400,000 yahay. Baloodkaa marka wasaasiga inay gadaan waayo, wadaadkana inuu ordo oo meel kasta galo, culummo adeejisto oo yacnihii maaragtaayey sidii baloodkaa loo gadi lahaa isagana dhinac ka ordo waayo. Wadaadku wasaasiga raggaa inay raacaan waayo, meel kasta masaajidada la galaan oo yidhaahaan meel baan dugsi u gadanaynaayo masaajidkaa nala siiyo. Gabdhihii inay boorsada iyo bac intay qaataan, waad aragteen baan u malayn, gabdho wareegahayaan oo suuqa lacag ka gurahayaan, intay dhar gooniya xidheen yacni ku soo odhanayaan. Waan arkay gabdha intay wareegeen dhiseen yacni meel dugsi ah ama meel madaaris ah. Haweenka marka ayagana sidaasaa laga rabaa inay haweenka dhex boodaan oo ay lacag soo guraan, sidaasaa laga rabaa ayagana ay lacag badan ku daraan. Marka intaasaan dhihi lahaa, Ilaahay baana mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Allaha iskugu kaana keenay ilmaheenna annagoo fiirinayno. Waxaan u fadhinana waa Ilaahay kitaabkiisii. Inta aan fadhinana malaa'igtaa noo ducaynayso.
Dhul ayaa la gadahayaa meeshan ku yaala dugsi agtiisa, oona la dhahay 1,400,000.
Marka dhulkaas in meelo badan aan maray jira, ilaa Nairobi waan aaday, meelo badan ayaa soo maray, aniga waan aaday. Dee dhulku waa lacag badan, 1,400,000. Waxaa leeyahay gamco wada jir bay ood ku gooyaan baa leeyahay. Gamco wada markii laisku duubanno oo inteennan hadda meesha fadhiya ninba uu ka hadla barnaamijka ayada ah oo un wada dhaqaaqno unbaan dhulkaa gadi karaa, sooma? Marka waxaan rabnaa dhulka asagaa sifa aan u gadno, aan inigana ina ogeysino. Hadda kahor mina ogeyn, iniguna inii sheego, hadda iniguna sii ogaataan. Marka fadhi dambe suubina, hadda ka hadalla. Marka arrintaa inaa hadda sii ogaataan oo dhulka la gadi rabo ayaan rabaa inii sheego hadda saacaddan laga bilaabo. Dhulkaas oo 1,400,000 waa dhul raqiisa, aad buu u lacag yar yahay. Hadda dhulka meesha nagu jira 2 milyan, 3 milyan maraya. Ninka hadda dhahay 1,400,000 waa lacag yar, aad u yar, waa lacag aad u yar. Marka dhulkaas waxaan leeyahay in nala qabataan, waalidiinta ayaan la hadlaynaa iyo dhammaan wixii na maqlahaya, oo dhulkan garab nagu siisaan, fadhi dambe qaadataan, oo hadda aan isku imaanaa beri dambe markii soonka dhamaana isku imaanaa, hadda ka hadalnaa. Marka arrintaas inaan garab nagu siisaan ayaan aad ugu baahana arrintaa ayada. Marka dhulka dugsiga waa kiru ku jiraa dugsiga. Marka kirana dee macno male, kirana beri ka maalin baa iska bax lagu dhihi karaa intii lagu imaado. Marka kira macno male. Marka dhulkaas inaad aan aada ugu sii ta'kiidinayaa inaad nala gadaan oo nala qabataan. Ruux hal mara noo gadeen, waa nii gadnada, waaba khayr, waan u ducaynaynaa. Marka dhulkaas inaad noo gadaan ayaan aada ugu rajaynaynaa insha Allahu biidni alkariim. Inagana Allah ina barakeeyo, jazaaka Allahu khayr aljaza. Allah ina barakeeyo waalidiinta iyo dhammaan culimada, Allah ina barakeeyo. Marka wixii hadda ka dambeeya hadda waa gabagabo insha Allah biidni alkariim.